Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeymo culus ka fuliyey deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta tababar u furay macalimiintii dhowaan ay qaadatay dowladda. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn oo lagu dilay duleedka degmadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad warkayga ku daawan doontaane, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus ka fuliyey deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Diyaaradahan oo laga leeyahay dhanka Imaaraadka ayaa la sheegay in markoodii ugu horreysay ay Soomaaliya ka fuliyeen duqeymo ka dhana Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafa ka dhacay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Duqeyntan oo ahayd mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay fuliyeen diyaarado dagaal oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, waana markii ugu horreysay oo diyaarado dagaal oo laga leeyahay Imaaraadka ay duqeymahani ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, taas oo la sheegay in lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid ah Sabansabley oo u dhexaysa deegaanka Cali Axmed iyo deegaanka Budbud, halkaas oo mararka qaarkood lagu arkay, sida la sheegay, xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ay arkayeen diyaaradaha oo aan duuliyaha lahayn, laguna arkayay qeybo ka mid ah deegaanadaasi iyaga oo dul heehaabaya, kuwaas oo ay sheegeen in duqeymo culus ay halkaasi ka fuliyeen. Sidoo kale waxaa wararku qaar ay sheegayaan in dadka deegaanka ee aagga degmada Galcad iyo deegaano kale oo dhaca xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ay diyaaradahani xaqiijiyeen islamarkaana ay arkayeen. Diyaaradahan ayaa saacado badan duqeynaya goobo lagu tuhunsan yahay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana diyaaradahan lahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Tallaabadan uu qaaday Imaaraadka ayaana noqonaysa tii ugu horreysay ee ku aadan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana horay duqeymahan oo kale looga bartay Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga oo qeyb ka ahaa wejigii koowaad ee howlgallada ka socday gudaha Soomaaliya ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Imaaraadka ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya ka caawinaya dhinaca howlgallada military, gaar ahaana tababarada ciidamada iyo qalabsiintooda, balse haatan waxa uu bilaabay in uu dhanka arka uu ka saacido islamarkaana uu duqeymo ka fuliyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa uu tababar u furay macalimiintii cusbayd ee dhowaan ay qaadatay dowladda. Macalimiintan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 3000 oo macalin ayaa waxa ay shaqo bilaabi doonaan bisha Sebtembar ee sanadkani.
Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koobaad Muslima, marka labaad Soomaaliya, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, caalamka la falgeli karaa iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara. Fursad wanaagsan ayaad hesheen oo runtii qaali ah, oo sida la sheegay ku timid fakar aan qabnay oo la isku dardaray oo aan sahlanayn in xukuumad cusub oo challengegeeda haystaay ma hortaagani aada u weyn yahay, oo culays dhaqaalo aada u fara badan haysto, oo dagaal aada u ballaaran oo adag kula jirta khawaarijta, oo dayn cafis ku socota iyo process isla xisaabtankiisu adag yahay, oo cid caawinaysa aysan jirin, in ay tirada intaa leeg Ay oo macallimiina oo 3000 ah hal mar waan qaadanaynaa sanadkii ugu horreeyey inaan dhahno ma fududayn. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid annagoo og ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu oo u aragnay inay tahay qayb ka mid ah oo weliba qayb muhiim ah amniga qaranka inay waxbarashadu ka mid tahay. Haddii aan dhahnay waxa noogu muhiimsani waa amniga, priority one amni baa noo ah, waxaan u aragnay haddii aan waxbarashadu ku jirin meesha oo aynan budgetka soo gelin waxbarasho, inay maqan tahay qaybtii ugu muhiimsanayd ee amniga. Marka waxaan rabnaa in horta saas loo fahmo, waxbarashadu meel kasta waa cross cutting. Haddaan rabo inaan dhaqaalo priority ka dhigto, waxbarasha ay hor imanaysa. Haddaan rabo amniga, waxbarasha ay hor imanaysa. Meel kastoon u dhaqaaqo oo horumarinta dalkan ka mid ah, waxaa khasab ah inay waxbarashadu ku jirto, waa qasab. Ahmiyadda intaa leeg bay leedahay waxbarashadu. Taasaa keentay inaan dhahno lagama leexan karo in ay waxbarashadu qayb weyn ka ahaato amniga qaranka ee aan ka shaqaynayno. Dowladda, xukuumaddan Dan Qaran, sanad iyadoon joogin, aan hadda gaarin, Augustay gaari doontaa sanad xukuumaddan, waxaa wax lagu faana ah oo aan rabaa shacabka Soomaaliyeed malaha haddayna la soconin ee la socodsiiyo. Waxaan shaqaalaysiinay 23,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhallinyaro u badan. 20,000 waa amniga, waa ciidamada amniga sugi lahaa ee aan rabno inay kala wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka sanadka soo socda haddii Ilaha yidhahdo. 15,000 oo meel ah iyo 5,000 oo Eritrea ka timid, 20,000 oo askari ayaa budgetka ku jira oo aan shaqaalaysiinay sanadkan. 3,000-na waxaa waaye waa macallimiin. Marka 23,000 ayaan hal sano ayaan maraynaa inaan shaqaalaysiino oy shaqo helaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn oo lagu dilay duleedka degmadaasi. Kooxa hubeysan ayaa la sheegay inay ka dambeeyeen dilka mas-uulkan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Haashim Maxamed Xasan, lagu dilay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uulkan ka tirsan maamulka ayaa waxaa la sheegayaa in dilkiisa uu ka dhacay duleedka degmadaas, waxayna warbaahinta heshay in dilka kadib dadkii falkaas geystay ay halkaas isaga baxsadeen. Wararka ee helayso warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha la dilay uu watay gaari wadada loo galay, sidoo kalena lagala degay gaariga ay toogteen koox dabley ah, waxaana lala dilay qof kale oo la socday. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in marxuum Haashim Maxamed Xasan rasaas lagu dhuftay xilli uu marayay tuulada Buulaxaashi oo qiyaastii 25 kilomitir bariga ugu beegneyd degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dilka kadib ayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Wanlaweyn waxa ay sameeyeen howlgal ku aadan dadkii dhibaatadaas geystay sidii gacanta looga soo dhigi lahaa, iyagoona baaritaan ka sameeyey qeybo ka mid ah bariga magaalada. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaanan weli ka hadlin dhacdadan, balse waxa ay sheegeen in ay tahay aana qabiil, waxayna sheegeen inay ku dadaali doonaan in falkan ciddii geysatay ee dabagal lagu sameeyo. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr jeero hore waxa ay sheegeen in degmadan shaqaaqa noocan ay ka dhacday, balse dadaal ay sameeyeen maamulka ee dabagal ku sameeyeen arrimaha ka dhaca degmadaas.
Mas-uulkan lagu dilay degmada Wanlaweyn ayaa waxa uu ahaa nin caan ka ahaa degmada, iyadoona la sheegay in dadka deegaanka ay dilkiisa aada ugu naxeen. Saraakiisha ciidanka ilaamaha amniga ee degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay sheegeen in howlgallo qorsheysan ku aadan dilkaas iyo sida u dhacay ay ka wadaan qeybo ka mid ah bariga magaalada, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in dilkan uu yahay aana qabiil, islamarkaana loo geystay guddoomiye Haashim. Isku soo wada duuba, mararka qaar degmada Wanlaweyn waxaa ka dhaca falal amniga liddi ku ah, iyagoona maamulka sheegay inay qorsheynayaan habkay wax uga qaban lahaayeen dilalka kusoo laalaabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL siinaya landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaana ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo safiirka.
Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladii meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. In fact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa, ay tahay siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadallo. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas. Waxaana rajeynayaa inaan safaro badan oo shaqaa isugu iman doono. Aanan u sheegnay Soomaaliya waxay uga baahan tahay beesha caalamku inay tahay beesha caalamka oo si wada jira arrinta Soomaaliya ugala shaqeysa kuna taageerta dowladnimada Soomaaliya sidii hore loogu dhisi lahaa iyo dagaalka Shabaabka oo u baahan ama la dagaalanka Shabaabka iyo sidii tallaabada ku xigta loo qaadi lahaa, dadka in gacanta la gaarsiiyo, dadku ay kala ogaadaan gacanta dowladnimo iyo gacanta Shabaabka marka.
Shan gabdhood oo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday dalka Mareykanka. Gabdhahan ayaa la sheegay in ay markaasi ku geeriyoodeen shil halkaasi ka dhacay, iyadoo qaar ka mid a dadkii goobjoogga ahaa ay ka warbixiyeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhuhu Karmel iyo adeeg bay ka yimaadeen. Marka shil baa ku dhacay, nin tuugo gaari soo xaday yaa waxa weeye kor maray gabdhaha. Shantaba way dhinteen gabdhaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Oy saddex isku familka yihiin. Waxay sababsadeen waddada iska marayeen, nin tuug ahaa la sheegayaa, hadda waa la hayaa, biliisku way hayaan, oo gaari soo dhacay baa gabdhaha ku dhacay oo korka ka maray. Marka sidaasaa dhimashada ku waalidkii hadda waan la joognaa, inta badanna way joogaan.
Inkastoo weli aan boliiska release-ka uusan soo sideyn magacyada, laakiin shanta gabdhood waa la xaqiijiyey inay dhinteen.
Horta anoo gurigayga joogaa, gabar Soomaaliyeed waxay ii sheegtay in shan caruura ama shan qof oo Soomaali ma inoo dhihin in baabuur uu ku dhacay oo ay dhinteen Karmel agteeda. Waxaan u qaatay inay Soomaali yihiin. Boliiskuna waa soo wacay, saraakiil Soomaaliya ay soo wacday, imana ay sheegeen Soomaaliya, laakiin halkaa dhib baa ka dhacay. Waan imid, 2 saac ka hor baan imid dhib ku dhacay. Qoysaskii baan la kulmay, kulli waa Soomaali. Dhimashadu ma hubno oo boliisku weli ma xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijinayaa shan bay ahaayeen. Qaar waxay leeyihiin shantooda waa dhinteen, qaar waxay leeyihiin afar baa dhimatay. Waalidkii baa halkan la joognaa, meydkii waa yaalla, hadda la qaadayaa. Baabuur la cayrsanayo ama iska u ordeeyey ayaa ku dhacay, oo ilmuhu qaar ka mida graduation bay ku jireen oo hadday graduate gareeyeen, oo jaamacadaha Augsburg iyo University of Minnesota iyo jaamacado badan baa qaatay. Gabdho fiifiican oo wanaagsan oo qoysaskooda la yaqaano sharaf lay ahaayeen. Mallka way ka yimaadeen, mallka Soomaalida Karmel bay ka yimaadeen. Xilliga graduationka lagu jiraa oo qalajibinta ama jaamacadaha ama iskuulaadka. De kulli waalid baan nahay, waalidka cidna waas wada naqaanaa. De xanuunku waa nahayaa, ma naqaan waxaa dhacaya habeen kasta. Marka de accident baa dhacay. Gabdhahaasoo jaamacadooda dhammaystay oo jaamacadahoodii hadda gelaya, ama qaar ay yihiin classka labaad jaamacadda, qaarna hadda ay ku graduate galeen high school, jaamacada gelayaan, xilligii ugu farxad badnayd ay tahay waalidka ayaa hadda halkaa waalidka la joognaa. Wallaahi xanuunka caawa ka dhacay Minneapolis, 30 sano ayaana community ku shaqeynaya ku dhawaad, weligay ma arag xanuunka noocaas. Xanuun aad u xun baa dhacay caawa oo Ilaahay u qadaray oo accident ah. Ciddii dhibkaa geysato ku dhacday gabdhahana waa la hayaa, way nool yihiin kuwaas, lama yaqaan waxay yihiin. Kolla waa qolo cararaysa, dhex ka cararaysa, ma naqaan. Gabdhahana soo adeegtay oo asxaabtoodii walaalaha oo saaxiibo ah oo wada socda ayaa dhibkaa ku dhacay. Waxaan u tacsiyeynayaa intii waalid ah iyo ehel iyo communityga Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Muslimka ah iyo dadka reer Minnesota oo dhan, nooc kasta ha ahaadaan, geerida caawa ku timid mustaqbalkeena. Caawa habeen iigu xun noo sheega ma arag. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay. Hooyooyinkii ayaan aamusin laanahay, gabdhihii la dhashay baa jooga, wiilashii la dhashay baa jooga, habaryahood baa jooga, eedooyinkood baa jooga, communitigii iyo culammadii hadda aan la hadlaysay anaa wacay Tawakal, ilaa 10 qof oo culumaa waa wacay, xilli dambay ahayd. Shiikhaan aan helay. Ilaahay khayr ka dhigo, Ilaahay khayr ka dhigo.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nagan tahay. Nabadgelyo.